Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa fulinta dowladda hoose, waxa uu digniino kala duwan oo ku wajahan arrimaha bulshada, deegaanka iyo dadkaba u diray dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco. Ugu horreynba waxa uu xogayuhu ka hadlay digreetadii uu madaxweynaha Somaliland ku mamnuucay bacaha, isagoo sheegay in ciddii lagu qabto ka ganacsiga bacaha ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Ashyaada laga ganacsadaa waa farabadan yihiin. Waxa dhibaatada dalka iyo dadkaba gaadhsiinaya, deegaanka saddexdaba gaadhsiinaya. Waxaan leenahay, muwaadin, horena waa lagugu sheegay, madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jirto. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland baa digreetada ka soo saaray. Waxaanu sheegaynaa oo aanu fulinaynaa digreetada madaxweynaha. Waxaan horena halkan uga sheegno oo ku wacyigelino oo taa aanu ku sheegnay bacdaa in laga kaaftoomo, way istaagi weyday. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha reer Burco ee ay noqotay goobtii laga wasacayay ama laga qaybinayay bacdu, qofkii lagu qabto ee ganacsada ah, hadduu bakhaar haysto, hadduu macdaar haysto, hadduu wax ka hooseeya haysto iyo hadduu haysto muwaadlaba, in aanan u dulqaadanayn. Shaqaalaha iyagana waanu derdergelinay, ciidanka iyaguna waa ku amran yihiin bacdaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 2 sano ka hor mamnuucay inaanu dib uga dulqaadan doono. Wataciyahaa udunun waaciya baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi. Dhegihii waansan unbaa waansan. Waanu ku celcelinaynaa dadka.
Xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo hadalkiisa sii watay waxa uu si adag uga hadlay arrimaha nadaafadda iyo bilicda magaalada Burco, isagoo fariimo adag u diray meheradaha iyo hudheelada. Waxaanuu yidhi:
Waxaan kaloo dadweynaha u sheegaynaa oo la caadaystay oo taagan oo soo noqnoqonaysa, laamiyadii magaalada Burco ayaa qashinkii la dhigaya. Waa foolxumo, waa nidaam darro, waa caafimaad darro, waa bilic darro. Waxaanu leenahay dadweynaha iyagana waanu in badanna waanu ka sheegnay, iminkana waanu ku celinayna, ha laga daayo laamiyada magaalada bartankeeda qashinkii la dhigayo ee subaxii lasoo toosayo dameerkii iyo sacii iyo wixii oo qashinkii meeshii dhex daaqaya iyo laamidii bartankeeda halabadii haddan dhinacyada ka maraya, oo foolxumo aada loogu weyn. Waxaanu samaynay gaadiid badan, waxaanu iibinay gaadiid badan. Subaxii shaqaalaha iyo gaadiidku way baxaan, waxa ay qabanayaan way laamiyadaasay ka gurayaan qashinka. Waa in laamigii oo lala taagay qofkii muwaadinka ah uu ku sito kiishkiisii ama bacdiisii, gaadhigana soo mara lagu ridaa. Kaloo ku adkaynaynaa, ku celcelinaynaa oo muddo saddex jeerana halkan miidiyaha iyo waraaqaba aanu uga qoray, hudheelada magaalada Burco waxaanu kusoo rognay sidii sharcigu ahaan jiray, iyadoo bulshada caafimaadkeeda aynu wada eegayno, shaqaalaha hudheel kasta u shaqeeya inuu caafimaadkiisa lasoo baadho oo isbitaalka guud ee magaalada lagu soo baadho, sheebaadh lasoo saaro. Isbitaalka marka laga soo baadho, qofkii caafimaad qabana hudheelka toos buu shaqadiisa uga bilaabaya. Kii aan caafimaad qabin lama eryeye, isaga laftiisana caafimaadkiisunbaa la daweynaya.
Gabagabadii waxa uu xogayaha dowladda hoose ee Burco bulshada qurbajoogta iyo qolqoljoogta ku booriyey iska bixinta cashuuraha waajibaadka. Waana kan mar kale isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
2016ka ama 16-ka, 2016-ka gabaabsi buu ku jiraa. 3 biloodba haddii Alla ka dhigay ka hadhay. Cashuurtii muwaadin, haddaad qurbaha dibadda ka joogto waddanka iyo haddaad waddanka gudihiisa joogto iyo haddaad magaalada Burco joogto, cashuurtii sanawiga ahayd ee dhulka bannaan ee ardiyadda lahayd ee liisamada lahayd ee daily collectionka lahayd, muwaadin, waanu kaa rabnaa. Cashuur la-aan dowladi jiri mayso. Cashuur la-aan nadaafadan iyo qashinkan iminka aanu idinkala hadlaynaa dee ma jirayaan, wax lagu qaadaa jiri maayaan. Cashuurtii muwaadin kugu waajibkahayd soo bixi. Waxaa sida qaalibka oo kala dhacda, dadka qurba joogga ah ee dabadaha ku maqan dhulkooda bannaan intay iska seestaan ayay iskaga tagaan. Waxaa la helayaa iminka dhowr iyo 17 sanood lagu leeyahay dhul bannaan waaweyn. Dhulkaa bannaan ee dadka qurbajoogga weliba u badanyiin iska sii xidhay. Waxaan leenahay muwaadin, si aad lahaanshiyahaagu u sugnaado ood muwaadinka kale uga lahaato, cashuurta dowladda soo bixi.
Laami la sameeyey oo lagu qarash garoobay inay ku shubaan xal uska ku shubaan. War waxaan gurigaaga kala xishootay, wajahadaada ha ku shubi. Wajahadaada waxa weeye wejigaagii. Waxaa gurigiina kala xishooteen wajahadiina ha ku shubina, waa laydinku ganaaxaya. Caafimaad ahaantii ma wacna, meherad ahaantii ma wacna. Meherada uska gee horteeda oo ay leedahay iyo dadku iyo gelayla, wajahada horteeda way ka muuqataa uska geediye, gudaheeduna dee ka daran. Markaa waxaan leeyahay, waar hagaajista meheradihiino, ka daaya qashinka oo biyaa qoyan, oo biyaa qoyan laamigana waa dilaan, caafimaadkana deg deg bay wax u yeelaan.
Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.